Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa riya ku biyobaxa haweenka ee gogasha ama sariirta. Haweenayda oo ku biyobaxda ama biyuhu ay kaga yimaadaan xilliga ay hurudo gogasha iyo sariirta xilliga ay hurudo. Sababta arrintan aynu soo qaadanayna ayaa waxay tahay arrin aanay haweenku ku baraarugsanayn oo ku keeni karta inay haweenaydu habeen kasta ay isku aragta inay biyuhu ay ka yimaadaan ama ay riyooto oo markaas xaaladda ay gasho, laakiin haweenku aanay inta badan aanay niyada ku haynin oo arrintaas aanay ku baraarugsanayn. Arrintaasi waxa weeyaan xaaladdan waa frictionka sariirta oo xadxantaysa haweenayda xilliga habeenkii ay hurudo inay biyaha ay ka keeni karaan. Dhakhaatiirta arrintan surveillance-ga ku sameeyey ee researchada ku sameeyey waxa ay tilmaamayaan haweenaydu haddii ay habeenkii ku seexato sariir, sariirtaasi ay tahay mid friction leh ama mid xaadaamin leh, haweeneyda jidhkeeda taabanaysa ama haweeneyda jidhkeeda xoodaaminaysa oo salaaxaysa ama haweeneyda jidhkeedu ay raaxo ka helayso, waxa ay ku keeni kartaa haweeneydaasi habeenkii inay riyooto ama dareenkeedii in markaas marka habeenkii ay hurudo ay shahwadii ay ka timaado ama riyo ay ku riyooto iyadoo markaas galmo iyo xaalad noocaasa ku guda jirta, oo subax kasta markay hurdada ka toosto ay isku arkayso. Waxay dhakhaatiirtu soo qaataan haweenka xaaladani gogasha ay ku keeni karto. Sidoo kale bustayaasha iyo go-yaasha iyaguna friction kale ama xoodaaminta leh haweeneyda jidhkeeda hadday taabtaan ay ku raaxaysan karta ayaa keeni karta bay leeyihin. Sariirta ayaa keeni karta, gogasha lafteedu raaxo macaan baa keeni karta. Waxay laakiin soo qaadanayaan dhakhaatiirtu inay saddex sababood ay muhiim tahay inay jiraan marka haweenaydu ay riyada ay kaga iman karaan biyuhu ee dareenkeeda qaabka uu ku kici karo. Horta markay arrintan ay xoodaaminayso sariirta ama go-a ama bustaha haweeneyda markuu xoodaaminayo waa marka habeenkii ay hurudo, maaha iyadoo soo jeeda oo iyadu ay isku ruxayso ama jidhkii ay ku raaxaysanaysa maaha. Haweeneydii caadi bay iskaga seexatay, bustii bay isi saartay, sariirtii bay ku seexatay. Go-an iyo bustahan iyo sariirtan ayaa friction leh ama markaa shay haweeneyda jidhkeedii macaansi uu ka helaya ama raaxa uu ka helaya weeyaan. Markaase habeenkii markay seexato iyadoo hurdadii ku jirtay riyoonaysaa, kadib sidaasay shahwadii riyadii markaa ay ku riyoonaysaa inay gogol iyo galma samaynayso. Arrintaasi markaa way ka qayb qaadanaysaa bay tilmaamayaan dhakhaatiirtu. Se laakiin saddex sababood bay soo qaadanayaan. Sababta koowaad, haweeneydu waa inay xilligii guurka dhaaftay oo baahi guur ay hayso. Waa sababta koowaad ay soo qaadanayaan oo dareenkeedii uu aada cirka u marayo. Sababta labaad, haweeneydu inay ku jirto xaalad lifestyle aada u sarreeya, yacnii nolol macaan oo raaxa inay ku jirto, qoys fiican inay ay ka dhalatay, ama iyadu inay nolol fiican ku jirto oo dhaqaale ahaan ay markaas ay fiican tahay oo nolol raaxa ay ku jirto. Arrintan saddexaad ayaa waxay tahay inay maskax ahaan iyo jidh ahaanba u caafimaad qabto, oo jidhkeediina uu yahay mid aada u caafimaad qaba, maskaxeeduna uu yahay mid aada u caafimaad qaba oo stress iyo warwar iyo walbahaar iyo waxaasi aanay ku furnayn. Saddexdaas sababo hadday jirto, haddii haweeneydu cunto fiican ay cunayso, dhaqaalo fiicanna ay haysato ama nolol aada u sarreysa ay ku nooshahay, islamarkaana xilligii guurka ay dhaaftay oo baahi guur ay jirto ama ay u baahan tahay inay guursato, maskax ahaan iyo jidh ahaanna u caafimaad qabto, haddii sariirta noocaasa ay ku seexato, waxay ku keeni karaan habeen kasta in haweeneydii ay shahwadii iyo dareenkii markaas uu ka yimaado oo habeenkii markaas sidaa ay ku gasho xaaladda noocaasa. Marka waxaa loo baahan yahay haweenaydu inay arrintan ku baraarugsanaato oo haweenaydu marada ay ku seexanayso Iyo shayga ay huwanayso iyo sariirta ay ku seexanaysaba, haddii xaaladdaa khadyaan ay ka taagantahay oo subax kasta ay isku arkaysa iyadoo riyadii ay biyihii kaga imanayaan, ama ay riyadii ku riyoonayso iyadoo ay jidhkeedii oo qoyan oo ay biyo ka yimaadeen subaxii ay kusoo kacayso, ama iyadoo galmo samaynayso ama ay kusoo kacayso, xaaladda dhinaca gogasha lafteeda waa inay wax ka beddeshaa oo maryo markaa aan jidhkeedii xadantaynayn ama aan taabanaynin inay isticmaasho, ama sariir markaa ismuuda inay ay isticmaashaa muhiim. Wasalaamu calaykum.